Macallin hebel baa macallin ahaa. Anigu waxaan macallin u ahaa wasiirkii aan halkan ka bedelay Jaamac. Macallin baanu ahaa isagoo ku jira secondary school. Waxaan kaloo macallin u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, isagoo secondary ku jiraan macallin u ahaa. Markaa dee macallin iga sarreeyaaba meesha ma fadhiyaan umalinaya. Madaxweynenii hore Muuse Biixi Cabdina macallin baanu noqon gaadhay, in yar buu igaga baxsaday. Marka hore horta laba qaybood oon meeshan ku fadhinahay. Waxaan ku fadhinaa wasaaradda oo anigee Siciid aan ugu madax ka ahayn oo idin martigeliyey iyo marti sharafeedkii naga aqbashay eenu u yeedhnay. Labadiinaba si guud baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan shaksiyan anigu ugu farxagsanahay intaasoo qof inay maanta yimaadaan xil wareejintii aan wareejinayay wasaaradda macdanta iyo tamarta oo aan ka wareejinaya wasiir Axmed Jaamac Barre. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaa waxaa ii raaca, aad baa loo hadlay. Waxa wixii aan oran lahaaba yidhi Siciid oo dee nin yar ahoo codkar ahoo hadalkiisuna dadka wada gaadhayo. Waan la qabaa intii Siciid yidhi, inta siyaasadda ah iyo inta warbixinta aba. Wasaaradda warbixinteeduna intaasay ku dhan tahay. Anigu in yaroo guud un baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye wasaaraddu sida la sheegay saddex wax bay ka mas-uulahayd: tamarta, enerjiga, macdanta iyo batroolka. Saddexdu waa saddex muhiima, waa saddex dhaqaalaha waddanka wax ka tari lahaa laga soo saari karo saddexduba. Haddaan tamarta ku horreeyo, subxaana wa tacaala Ilahay jirkeena markuu abuuray, unugyada jirka waxaa ku jirta meel yar oo waxaan umaleeya la odhan jiray mitochondria, oo power house oo kale ah oo energyga dhalisa. Energyga saa jidhka o dhan la gaadhsiiyaa. Markaasuu jidhku tamariyaa oo uu dhaqaaqaa, uu shaqeeyaa, oo muruqyadiisu shaqeeyaan, oo xididuhu shaqeeyaan, oo wadnuhu shaqeeya, oo maskaxdu shaqeysaa. Waddankuna waa caynkaa. Waddanka aan tamar lahayn ma shaqayn karo, weligiina hore u mari maayo. Iyadoo sidaasa waxaanu nasiib Ilaahay noo siiyey in tamarta mustaqbalka adduunku eegayo ee uu sugayo waddankeenu yahay wadamada ugu badan. Laba way muuqdaan, midna way cilmi ahaan baa loo arkaa. Laba way muuqdaana waa qoraxda, oo qorax buu Ilaahayna siiyey maalintii 9 saacadood si buuxda aad u helayso. Roobkeenu ma badna, daruuro badan ma lihin oo maalintii ma lihin. Marka cadceeddeenu waa cadcad 9 saacadood oo isku tixisa, isku bixisa, tamar bixin kara. Dabayl baynu leenahay. Dabaysha aynu dhiibsano waa dabayl xagaadii, waa dabaysha. Waxaan waa mustaqbalka meelaha amba maanta adduunka intiisa badani ee hore u martay ay tamarta ka soo saarto. Haddaad tagto Yurubta xeebahooda matalan, waxaad ku arkaysaa marwaxado inta laaleeg oo ku taagan oo magaalooyinka o dhan shidaya. Markaa dabayl fiican oo wareegay wareejinayso marwaxadda kuwa ugu sarreeya ka mid ah ayuu waddankeenu bari, galbeed, ooga waqooyi leeyahay. Waxaanu leenahay geothermic, waxaanu leenahay dhul kulul hoose oo laga soo saari karo biyo kulul oo laga dhaliyo tamar. Marka mustaqbalkeenu uu fiican yahay. Ayaan dara lagsa maanta wuxuu waddankeenu taagan yahay xagga tamarta halka ugu hooseysa caalamka. Waxaa lagu iibiyaa laydhka qofka laga iibiyaa 0.73, 0.73. Meel adduunka lagu iibiyaa meel ma jirto, ma jirto. Markaad dhinac ka eegto iskama iman, waa duruufo badan baa jira, duruufo dhaqaalaa jira, duruufo aqooneed baa jirta, laakiinse wax badan oo aynu qabsan lahayn oo aynu ku soo yareyn lahayn ayaa si hawl yar aynu u luminaa. Shirkadaha laydhka waa kuwan ugu badnaa aynu la shaqaynayay. Aad baan ugu mahadinayaa, dadaal badan bay galaan, laakiinse waxaan leeyahay weli halkii la doonayay fikriyan maydin gaadhin. Waxaan leeyahay wax iska bedela. Xayawaanka yara insectiska waxay maraan waxa la metamorphosis change. Waa aragteen ayaxu mar waa korokoro, mar waa ayax, mar waa beed. Waa run, tamarta waddanka waxaa ka soo qaadee meel hoose. Waddanka markii lasoo galay iyadoo faynuus la shito ayaan garanayaa. Waxaan garanaya iyadoo generator yar meel yaallo. Maantana magaalada waddanka, magaalooyinkeena oo dhan laydh baa ka baxa. Laydhkaasi haddaad eegto dhinac markaad ka eegto waa laydh ka wanaagsan ka Jabuuti iyo ka Etoobiyaba, waayo go'itaankiisa wuu yaryahay.
Etoobiya markan tago anoo shirarka ku jira ayuu mar iyo laba iyo saddex baa nagu go'aa, waayo waxa weeye way leeyihiin meelaha ay ka dhaliyaan dab iyo ah. Waa taasoo kale, waa saasoo kale, wuu lumayaa dabku, dadkii wuu saaran yahay. Waxaan idinku boorinayaa mar labaad, hawl weyn oo aan cidi qaban oo weyn baa qabateen, investment badan baa gasheen, laakiinse waxaa idin fudud, waxaa laydin garab taagan yahay adduunku. Haddii aynu u shaqaysano sida adduunka, waa laydinla shaqaynayaa. Lacag badan baa World Banka taala, dowladaha kale aynu ku heli karnaa. Waxaan leeyahay sidii aynu ka wada shaqayn jirnay ka kordhiya oo Axmed la shaqeeya, oo intaa uu joogo waa inuu suuro galaa nat la wada leeyahay oo lagu shaqeeyo oo qiimaha inoo jabiya. Baatroolka midaa waxba laga qaban kari maa jirta. Baatroolku nabadgelyo ku shaqeeyaa. 59-kii baa markii u horreysay ee aada waddankeena loo xiseeyey ahayd. Markaa waa markii gobonimada aynu qaadanaynay, aynu Jamaal daba cararinay, aynu shanta Soomaaliyeed xoreynaynay. Cidina investment baatrool gelin mayso meel dagaal ku socota oo aan deganayn. Tii baa maanta weli taagan. Ceelkaa maanta Genel maalintii Laasacanoo dagaalkii dhacay ee kii buuraha la galay ayay tegeen oo joojiyeen, waayo midna meel aan nabadi jirin baatrool kama baadho. Baatroolkeena wuxuu u xayiran yahay nabadgelyada waddankeena. Waddankeena nabadgelyadiisu hadday soo jiidato maalgashi, baatroolkeena wuu soo baxaya, wuu jiraa. Taasi wax Axmed ku xidhan maaha, waa wax shacbi weynaha ku xidhan. Dadku waa inay ogaadaan nabadgelyadu inay tahay aasaaska jooga. Sharci baa ka dhexeeya, sharcigoodina baarlamaankaa kaala xisaabtamaya, kaa ku shaqee. Odayaashu waa odayaasheenii, waxbay noo hayaan, nabadday noo hayaan, dhaqankay noo hayaan, umadnimaday noo hayaan, soomaalinimadii saynu u egnahay iyo waxaynu ku wada noolahay bay noo hayaan. Laakiinse dowladnimada sida u shaqaynayso way ka duwantay maanta sida Somaliland looga shaqeeyo. Aan kule adna nin mutacallim oo yar baa tahay, mustaqbal baad leedahay. Dowladnimada wasaaradda shuruucdeeda adkay intaad adkayn karto. Waxaan umahadnaqayaa shaqaale aan la shaqeeyey intii halka joogay. 3 sanood iyo 3 bilood baan joogay. Aad iyo aad baan raalli idinka ahay, waan idin ducaynayaa. Inta wasaaraddaa joogay ismaan odhan maalin keliya qofku gardarro. Waa dhici kartaa inaan gaf sameeyo, bilahaan damaan ah. Qofkii aan gaf ku sameeya haga raalli ahaado, xumaan ugamaan jeedin, saasun bay ila muuqatay. Laakiin waxaan qirayaa in dad wanaagsani wasaaradda joogo. Aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad. Wasiirkana waxaan leeyahay shaqaale fiican baa jooga, shaqaalaha u rooro sidaan kuu sheegayba. Hadalkii waan soo koobayaa, waxaan ku soo koobayaa: food baynu galnay wanaagsan, dimuqraadiya, xil wareejintan isagay ka dhalatay. Waan ku faraxsanahay, waa sunnaha dowladnimada. Kaa haddaynu wadno horeynu marayna, waa laynagu ammaanay. Cidda ina jecla way ku farxday, cidda ina necbina way ka naxday. Aad iyo aad ayaan taana ugu faraxsanahay inaan maanta xil wareejinta Wasiir Axmed Jaamac Barre ku wareejiyo. Waxaa kaloo umahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland oonu iskalaas ahayn 6 sannadood oo ii siiyey wakti inaan ka qayb galo dowladnimada Somaliland dhisideeda, aan ka shaqeeyo. Fursaddaa i siiyey isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.